Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, maamulka gobolka Faafan, maayarada magaalooyinka Jigjiga iyo Goday, gudoomiyaha ururka ONLF, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka socday golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay deegaanka Oromiya, xubno ka socday dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Shabeelley. Madasha daafurka maamulka magaalada Shabeelley ayaa waxaa ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, mudane Faysal Rashiid Cumar, hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Rashiid, iyo sidoo kale wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha deegaanka Soomaalida, mudane Axmed Shuuri.
Shabeelley ballanqaadyadii uu xisbiga ballanqaaday qaybo ka mid ah waxaa weeye way ka fuleen. Shabeelley waxay noqon doontaa goob dalxiis oo waxa weeye geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dalalka waxa weeye deriska ay isugu soo yimaadaan oo isugu hayaamaan, waxa weeye carruurahooda wakhti kula qaataan. Qurba joogta aan fursad u helin inay deegaanka yimaadaan, waxaan jeclahay inaan tilmaan yar siiyo, u tilmaamo Shabeelley maxay tahay. Kama hadlayo taariikhaheedii hore, laakiin wejiga maanta ay leedahay baan jeclahay inaan u tilmaamo. Shabeelley waa magaalo waxaa weeye qurux badan oo hadda soo kacday. Waa magaalo la geliyey 17 bilyan lacag gaaraysa oo goobo dalxiis loogu talagalay oo dadku inay ku damaashaadaan ay tahay. Shabeelley waxaa ku hareeraysan oo dhinaca ka xiga buuro aad u qurux badan oo taariikhi ah, oo runtii qofka qurbaha jooga markuu yimaado uu dareemayo waxa weeye view ama waxa weeye muuqaal qurux badan uu ka duuban karayo. Shabeelley waxay caan ku tahay bustaanta ama khayraadka waxa weeye wax soo saarkay caan ku tahay.
Madashan oo kale amniga waxay u samaynaysaa fursad qaali ah runtii dadka Soomaaliyeed bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi inay iskaga imaadaan iyagoo welwel la'aan ah, cabsi la'aan ah, ay u dabaaldegaan, u damaashaadaan xaflad horumarineed oo tan oo kale ah. Waxay noo muujinaysaa inaan yar tallaabsannay amnigii deegaanka. Ilaahay baa mahad leh inaan isgarab fadhinno maanta halgamaagii weynaa mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, annagoo isku afkaarah dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan, mid ku wada noolaadaan, midnimo ku wada noolaadaan, horumar helaan, xorriyad helaan, wada naawilayna. Waa Ilaahay mahadii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan dabaaldega xuska magaalada maamulka Shabeelley. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay, hadday noqoto bahda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan guddiga ama golaha nabadda uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, bahda xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo, mudane Faysal Rashiid iyo kabineega, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, culimaadudiinka, dhalinyarta, haweenka, bahda saxaafadda, fanaaniinta dal iyo dibadba iskaga timiday iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan si gaara jeclay xagga uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada munaasabadan oo runtii shaqada maanta quruxda intaa leeg inoo qabtay, guddoomiyaha degmada Shabeelley mudane Yuusuf oo isaguna maxaan kula udubdhexaad u ahaa salaadiinta iyo bahda kala duwan hawsha ka soo qayb qaadatay. Waxaan idinka raali gelinayaa intii maxaan kula munaasabadda socotay, hadday cadeed noqoto iyo hadday ciriiri noqotoba.
Farxad weyn ii ah inaan ka mid noqdo xalfadda loogu dabaaldegayo maamulka magaalada Shabeelley. Waxaan mahad u soo jeedinayaa golaha kaabineega deegaanka iyo golaha baarlamaanka deegaanka go'aankii geesinimada lahaa ee qaateen, kaas oo lagu ilaalinayo midnimada dadka Soomaalida, midnimada dhulka iyo guud ahaan ta dadkaba. Runtii wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh oo loogu xaqsoorayo guud ahaan dadka hadda ka hor xaqooga waaye. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa go'aan runtii geesinimo leh, shacabka guud ahaanna ay ku qanacsan yihiin.
Maanta waxay farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo mid ka mid a xafladaha loogu dabaaldegayo qaabdhismeedkii dowladda deegaanka Soomaalida ee la ballaadhiyey, gaar ahaan gobolka Faafan, maamul magaaladii afraad ee maamul magaalada Shabeelley, oo ah magaaladii dalxiiska, magaaladii xasiidda, magaaladii caanaha, magaaladii shuurada, magaaladii hiddi iyo dhaqanka. In aan ka soo qayb galo wanqalka loogu dabaaldegayo ayay farxad weyn ii tahay, aanu ku hadlayo magaca gobolka Iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolkan ayay farxad weyn bay ii tahay.
Xisbiga Barwaaqo muddadii 7da sano ahayd degmada Shabeelley wax badan buu ka qabtay, mashruuc waaweyn uu ugu horeeya mashaariican dalxiiska oo 17 bilyan lacag ay ku baxayso ayuu ka qabtay oo kow ka ah. Sidoo kale magaalada biyihii baa la geliyey. Magaalada dhan ee guuraysa ad arkaysiin waxay jirtaa hal sano kadib isbeddelka, 6 sano bay jirtaa, 7 sano maadaama isbeddelku jiro, hal sano ka beddelan ayay xukuumaddu soo rartay oo ay xaggan keentay. Markaa sidaa darteed waxaanu qaadanay xorriyatul magaalo. Dadku waxay yidhaheen xorriyatul qowl baa jira, xorriyatul qowl baa lagu hadlay, annaguna xorriyatul qowl, xorriyatul magaalo maanta ku hadlaynaa. Magaalada Shabeelley waxay ahayd degmadii Jigjiga oo si ganaaxa iyo badheedh looga soo saaray Jigjiga, kadibna la keenay halkan iyada oo wax lagu baabiyey oo nidaam uuna jirin. Kadib xukuumaddan iyo xisbiga Barwaaqo way u hiiliyeen oo waxay ka dhigeen saddex Buladari magaalada Shabeelley iyadii degmadii Shabeelley bay mataqaana ka dhigeen. Xisbigu markaa wuxuu mudan yahay inaan ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu qabtay la sheego.
Waxay noqon doontaa oon ku dardaarmaynaa meeshan inay noqoto, magaaladan inay noqoto magaalada horumarka, magaalada waxbarashada, magaalada wax soo saarka, magaalada ummadda Soomaaliyeed sidii maayirkii iyo raggii ka horreeyeyba ay sheegeen u noqon doonto ummadda Soomaaliyeed bays u noqon doonta, kulmin doonta, lawada maalgashan doonta. Waa inaad soo jiidataan maalgayaal, maalgashayaal inaad soo jiidataan, kambaniyo waaweyn aad soo jiidaan insha Allahu tacala. Dadka Soomaaliyeed midnimadiisa iyo karaamadiisa meelay ku dhowran tahay oo loo soo dalxiis taga inay noqoto.
Dhankooduna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ee ka soo qaybgalay munaasabadani.
Waa magaalo Soomaaliyeed, horeyna waa ugu ballan qaadnay, haddana waa u ballan qaadaynaa inay magaalo Soomaaliyeed noqoto. Magaalo reer ma aha. Intii aan ka dadaali karayno waa ka dadaalaynaa in Soomaaliya isugu timaado. Waxaan sabaaq u diraynaa Soomaali inay isu timaado oo Shabeelley timaado. Jigjiga caasimaddii geeska Afrikay noqotay, taas way naga tagtay. Reer ahaan meesha kaleen Soomaali ku soo dhoweynayna waa Shabeelley. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan ku daraynaa dad badan oo wax tabanayaa jira oo fariintii Maxamed Abiib ay ka mid tahay. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee mudan in maamulka la gaadhsiiyo, ama gobol ha ahaado ama magaalo ha ahaado ama degmo ha ahaado, in la gaadhsiiyo. Iyadana waa codsi Faysal iyo hoggaanka iyo wasiirradaan faraynaa intaa inaad idinkuna gaadhsiisaan dowladdii. Way mudan yihiin, way u baahan yihiin mawaaqirka in la dhaadhiciyo.
Waxaan leenahay Shabeelley shacabkeeda waan idinla faraxsanahay, hambalyo, hambalyo Shabeelley. Run ahaantii 6 sano ka hor waxaan halkan ugu imid iyadoo laba qorqoro oo jiingadii ka dhisan tahay, oo magaalada ugu koritaanka badan, ugu bilicda badan ee deegaanka. Sida aad u hoggaamiseen ee guddoomiyaheedu uu dhisay xarunta qiimaha badan, waxaan rajaynaynaa inaad dadka Soomaaliyeedna hormuud ugu noqon doontaan midnimada. Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, midnimo unbaa wax lagu gaadhaa, nabad baa wax lagu gaadhaa, horumar. Dhammaan meel aan joognaba waxaan u baahan inaan gacmaha isqabsanno.
Waa munaasabad runtii aad aad u qaali ah sida loo sheegay. Waa munaasabad goobteeda ku suntan munaasabaddii dhaqanka ee Garaad Wiilwaal. Taa marka waxaan leeyahay maamulka magaalada Shabeelley, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan mahadda labaad siiyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada, baarlamaanka iyo xisbiga PP ee runtii u gartay Shabeelley inay noqoto maamul magaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa munaad hadalkayga. Halkan aan joogno markaan soo galay, runtii waxaan ku aragnay meel aad u qurux badan oo dhisan, madaxtooye qurux badan oo degmooyinka kale aanan ku arag. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa iyo maamulka magaaladan rabaa inaan mahad ugu dambaysiiyo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa magaalada Shabeelley, waa goob ay dadkii u dhasheen ay dhisteen. Waa magaalo muddo kooban iyadoo degmaa loogu diyaariyey inay noqoto maamul magaalo. Runtii mahadnaqa iyo hambalyada waxaa iskale dadka u dhashay. Waxaan leeyahay degmooyin kale hormuud baad u tihiin, in laydinku daydaad mudan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dardaarka idinkaga tegayaa waxa weeye, waxaan leeyahay horumarka iyo dhismaha aad wadan halkaa ka sii wada. Goobtii dalxiiskuna way noogu taalaa, insha Allahu tacaala. Shabeelle waxay noqon doontaa hormuudka maalmagaalooyinka.